Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xilligan ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Cabuud Waaq oo hub kale lagu bililiqaystay iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo hubkaasi uga soo degay dhanka Itoobiya. Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya dagaallo ka qarxa gudaha deegaanada Galmudug iyo xiisad halkaasi uu ka abuurayo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha deegaanada Galmudug, xilli beelaha halkaasi wada dega dhammaan la qalabeeyey, islamarkaana ay dagaal diyaar u yihiin. Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana ka wada shaqaynaya in markaasi dagaal uu ka qarxo gudaha deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba ururka Ahlu Sunna ay ka bilaabeen deegaano ka mida Galmudug iyo sidoo kale xiisad arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan deegaano markaasi aan ka fogeyn magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid ah Awdal State oo markan madaxweyne looga dooranayo Xildhibaan Maxamed Abiib, kadib markii ay fooda isdareen Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana maxkamad laga dacweeyey. Tallaabadaasi oo suurto gelisay in shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala gobolka Awdal Somaliland guud ahaanba markaasi ay ku dhawaaqeen inay iscasilayaan, shacabkuna ay sheegeen haddii la beegsado Xildhibaan Abiib guud ahaan inay goosan doonaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya iyo banaanbaxyo lagu diidan yahay Muuse Biixi iyo tallaabada uu ku dhaqaaqay oo ka taagan gobolka Awdal. Magaalada Boorama oo rabshado xoogan markaasi ay ka taagan yihiin iyo taliska Korneel Muuse Biixi oo guud ahaanba laga diiday halkaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan halkaasi oo ka dhalatay dacwad markaasi laga gudbiyey Xildhibaan Abiib ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawaday. Hadday tahay markaagii ugu horreysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si ambaqaadleh wararka laga helayo magaalada Cabuud Waaq iyo deegaanada ka agdhowaya waxa ay ku waramayaan in hub kale oo markaasi laba gaadiid oo xamuulahi gacanta lagu dhigay, islamarkaana ay markaasi gacanta ku dhigeen dabley kale oo hubaysan oo isla beesha Mareexaan kasoo jeeda. Waxaa la tilmaamayaa in markaasi aan la bilileqaysan, laakiin la leexsaday hubkaasi. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in hubkan lahaanshiyahiisa la caddeeyey, islamarkaana ururka Ahlu Sunna ay kala soo degeen magaalada Addis Ababa. Tallaabooyin xoogan ayaa la tilmaamaya Ahlu Sunna inay ugu xusulduubayaan in hubkaasi gacantooda uu soo gaaro, islamarkaana ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo markaasi lagu soo furanayo, maadaama ay gacanta u galeen beesha Mariixaan oo markaasi dabley ka tirsani ay gacanta u galeen ayna afduubteen, sida xogo qaar aynu helayno. Waana markaasi gaadiidkii afraad oo markaasi ay gacanta ku dhigayaan oo hubsida. Laba hore ayaa shacabka u gacan galay, waxaana lagu biliqaystay gudaha magaalada Cabuudwaaq, halka sidoo kale labadan aysan soo gaarin magaalada Cabuudwaaq, laakiin la leexsaday loona leexsaday meel hooda. Waxaana la tilmaamayaa in lahaanshiyaha hubkaasi ay gacanta markaasi u taageen, ayna leeyihiin annaga ayaa iskale hubkaasi, ururka Ahlu Sunna oo markaan abaabul xoogan ka bilaabanaya deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u xusul duubaya in mar kale kursiga ay kusoo laabtaan. Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururkaasi, ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay doonayaan in hubkaasi ay iyaga gacantooda lagu soo simo si markaasi ay Shabaab ula dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Balse arrimo qarsoon ayaa jira oo ah in dulaan ay ku yihiin maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha deegaanada Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan gudaha deegaanada Galmudug, islamarkaana ay gafureegayaan ciidamaha Ahlu Sunna ka tirsan deegaanada markaasi hubka lagu boobay. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in ay caddeyn cad u tahay qorshaha markaasi Ahlu Sunna ay ku doonayaan inay gudaha hub uga soo gelayaan. Arrimo kale ayaa soo kordhay, kuwaasi oo tilmaamaya in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan in la qalabeeyo beelaha degan gobolkaasi, islamarkaana waxa ay doonayaan in dagaallo sokeeye ay geliyaan dalka. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya in fursad weyn ay u abuureysa iyagu, islamarkaana aynan rabaynin dowlad markaasi ka dhalato gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxa ay doonayaan in markaasi loo celiyo dalka 91-kii wixii ka dhacay.
Markan waxaa la tilmaamayaa in hub tirabeelihii ay kusoo qulqulinayaan gudaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, tallaabadaasi oo Galmudug ay sheegtay inay kula xisaabtami doonto ciddii markaasi hubkaasi kala soo degtay deegaanada Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa iska soo taraya halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay midii ugu darneyd, maadaama ururka Ahlu Sunna ay si weyn uga soo biireen saaxada siyaasadda deegaanada Galmudug. Hubkii hore oo uu lahaa Liibaan Shuluq oo ahaa musharax ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha deegaanada Galmudug ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba kaasi lagu kala baxay, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan rabin in markaasi hubkaasi ay raadraacdo. Waxaana Galmudug ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono shakhsiyaadkii hubkaasi lahaa, balse tani waa ka daro dibi dhal, maadaama Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan uu isaga doonayo in markaasi hubkaasi ururkiisa uu usoo gacan galay, una sheegay in hubkaasi iyagu ay leeyihiin ayna soo iibsadeen. Ujeedka ay usoo iibsadeen ayuu ku sheegay Shaakir Cali Xasan inay tahay inay kula dagaalamaan ururka nabadiidka iyo Al-Shabaab ee deegaanadaasi markaasi ku sugan, waxaana ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan qorshahaasi, ayna markaasi saaxada siyaasadda dib usoo koraan si ay uga soo koorseeyaan deegaanada markaasi ururkaasi uu ku xoogan yahay, sida magaalooyinka Balanballe iyo Guricayl. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay durbaba halkaasi ka wadaan. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in ay tahay tallaabo ka daroo dibi dhal ah, maadaama ururkii horey loo baabi'iyey uu dib u soo noolaaday, kaasi oo guud ahaanba aanan suurto gelinaynin in markaasi laba qaybood oo siyaasiyiinihii oo kuwa urur diimeed ay yihiin, kuwa kalena ay yihiin urur markaasi dowladeed, aysan ku hardami karaynin doorashada deegaanada Galmudug. Tallaabadaasi ayaynu ku sheegeen mid ay Ahlu Sunna ku doonayaan in mar kale ay saaxada siyaasadda kusoo koraan, waxayna sheegeen inaysan ahayn mid aan la aqbalahaynin. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Galgaduud ayaana suurtogelin kara in dagaallo ay halkaasi ka dhacaan haddii aanan loo maara helin qulqulka hubka ee kusoo qulqulaya deegaanada Galmudug ee kasoo galaya gudaha wadankaasi Itoobiya. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Weli waxaad daawanaysaan warka RNTV, qaybihiisa ugu dambeeya ayaan markan kusii siqaynaa. Aanu aadno dhanka iyo gobolka Awdal. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku waramayaan in dibadbaxyo xoogan ay ka jiraan gudaha gobolkaasi, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in shacab caraysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kuwaasi oo si weyn u diidan dhaqdhaqaaqyada uu wado Korneel Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu doonayo inuu ku soo xiro xildhibaanka ku matala gobolkaasi maamulka Somaliland ee xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo shir jaraa'id kasoo muuqday oo uu sheegay in Muuse Biixi uusan dacweyn karaynin, islamarkaana uusan xaq u lahayn. Abiib ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in tallaabada uu qaaday korneelku ay tahay tallaabo caburina, islamarkaana aysan ka tarjumaynin dowladnimada. Waxaana uu sheegay in haddii cadaadiska uu sii xoogaysta ay sii badanayso dadka ka aragti duwan ee markaasi saaxada kusoo biiri karo ee markaasi ka aragti duwan Somaliland, sida uu hadalka kala jeedo. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mucaaradahi, halka xildhibaanada gobolkaasi ku matala maamulka Somaliland ay guud ahaanba sheegeen inay iscasili doonaan haddii Abiib maxkamad la horkeeno. Waxaana ay sheegeen inaysan jiri doonin tallaabadaasi, isla xisaabtanna uu mudan yahay Muuse Biixi. Korneelku waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in guud ahaanba gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta matala guud ahaanba uu caburiyo. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana korneelku ay soo dhowaatay tallaabada markaasi guud ahaanba uu ku bixi lahaa. Dhaqdhaqaaqyada korneelka uu ka wado deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa gardarro ah oo loogu xusulduubayo guud ahaanba in lagu caburiyo shacabka deegaanadaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi loogu xusulduubayo in lagu soo xirxiro shacab markaasi ka aragti duwan korneelka iyo maamulkiisa. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay jiraan abaabul ciidan oo halkaasi ka jira iyo dhaqdhaqaaqyo dadka deegaankahi ay sameynayaan. Korneelka iyo ciidankiisa ayaa la tilmaamayaa in iyaguna ay caburinayaan shacabka, ayna u diideen in banaanbaxyo nabadeed ay ka dhigaan deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo laga soo doorta xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay inaan loo qaatayn ahayn tallaabada uu ku dhawaaqayo korneelka, islamarkaana waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan. Tallaabadan waxa ay suurto gelinaysaa in lagu dhawaaqo Awdal State, wuxuuna noqonayaa Maxamed Abiib xildhibaanka ugu horeeya ee markaasi loo dooran karaa inuu noqdo Hogaamiyaha maamulka Awdal State, kaasi oo la qorsheynayo in dhowaan looga dhawaaqo deegaanadaasi. Qorshahaasi waxaa maalgelinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo lacaga tira beelihii ku bixinaya in la dhiso maamulkaasi, islamarkaana dhidabada loo aaso. Waxaana uu doonayaa in guud ahaanba laga hirgeliyo deegaanadaasi maamulka madax bannaan kan Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyada xoogan halkaasi ka soconaya ay suurto gelin karaan in guud ahaanba maamulkaasi uu ka dhaqan galo deegaanada gobolka Awdal. Waxaana Maxamed Abiib uu noqonayaa hogaamiyaha rasmiga ahi, kaasi oo markaasi hogaamin doona maamulka Awdal State, kaasi oo laba gobol ka koobnaan doona sida qorshuhu uu yahay, amase uga dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi halka ay ku dambeyn doonaan.